Maahe hadeeg iyo ina yaroo xunoo Warsangeli afar buul ku leh, afar buul bay ku leeyihiin, afar afar buul bay ku leeyihiin.
Inaad marka Ceergaabo laga tago, nimankani Muuse Ismaaciil 70 kilomitir bay xaggaa ka xigaan, ma garan.
Dee maxay
In wixii soo dhex maraya iyo wixii kaleba way ogaan karaan, xataa haddaan ciidan joogin.
Soniga idhi dee, sonigii lahaa maanta oo dhan walaalo wadada dhan.
Marka aniga sheekadan
Ina yaroo Xudun gaari baan Xudun kasoo kaxaysanay buu yidhi. Ka waran buu igu yidhi, haddii isku filanay tuulo kastaanu maraynay buu yidhi. Ka waran Muuse Ismaaciil baa lahaaye, tuulo kastaanu istaagaynaanu caanaha ka cabaynay iyagaa lahaa buu yidhi.
De waka de maxaad markaas ku filan ka hadlaysaa? Iyagaa sii daayay, iyagaa wada.
Sheeko kalaa jirta, wallaahi bilaahi, anigu ma garan.
Ilaahay garanayo islaam.
Iyagaa wada de isku filan hadday saa tahay sheekaduba, iyagaa wada de sii daynaya, marna soo daynaya.
Horta maalin dhaweyd waxay dhahayeen Muuse Biixi baa arrinta ka dambeeya, waa ka waxaasay dhahayeen.
Waxaas waa propaganda walaal, waxay oran jireen iyana Kaahin baa ka dambeeya.
Asalaamu calaykum.
Muuse Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Hawlaal sow maamooyinka soo ma wanaagsanidin?
Qola maa tahay? Waama ma joogto meesha, qola maa tahay?
Anuu Kulmiyaan ahay, Kulmiye nin reer Dallaan.
No, no. Kulmiyo lama jiro, qola maa tahay?
Maamaduba hooyadaabay dhasha.
Nana kumaan dhalinay, qola maa tahay?
Anu jibir, anu waxaan ahay Habrawal.
Habar Awal yaa jooga? Habar Awal yaa jooga?
Sugad ayaad ka taha.
Ah, inantaasa ku wareysanaysa.
Jibriil Abokor.
Jibraa Bakor ayaad ka taha.
Reer Dalal.
Dalal ayaad ka taha.
Reer Caafi.
Dood soo xafida waayo waryaa dhegayso, hadeerta maxaad lahayd? Adoo Jibraa Bokor taagan baad haddana ku booday Habar Awal, afkaagaa iskala xadaya.
May, may.
Iyo maamooyinka iyo reer Dalal hooyooyinka isticmaalaan kor.
Midda kale maamaba ma isticmaalaan reer Dalal.
Hooyooyinka isticmaalaan.
Haa, bal waxaad ku sheekeynaysaa.
Horta dhegeyso, dhegeyso, eeg.
War Garxajis inaad ceeraan maraayne ceeraanta ka dhow.
Ha degdegine.
War sheega waxaaga.
Reerkiina saarno inaan maxaa qaldan?
Horta qabyaaladda waxaa halkaana dhigay.
War ma dhigina, qoladaada sheeg, niyo qoladaada sheeg.
Adaa dhigay ceeraan, adaa dhigay, ku soco si caadi u hadaldiyo isnoole.
Yaa tahay? Yaa tahay?
Ceeraanaya.
Walle okay.
Suga balada luuqadii reer dalalkaba xataa kuma hadlayo.
Soomaaliga wadniyo dhiibay ninka.
Waryaa muudha na waxa naga tuur ayaa hayaa.
Deganay, ma luuqad gaaray ku hadlaan?
Haa, qof waliba lahjad gaaru ku hada hadeerto.
Qof walba lahjad buu leeyahay walaal.
Inteena meeshaa ku jirta qof qof la lahjadii ma jirto.
Absolutely. Iminka Burco iyo Ceergaamo isku lahjad ba waa kala lahjad.
Burciyo Cerigaabaan isku lahjad ahayn oo adigaa si kale u hadlaaya.
Deganay dee, aniga deganay, anigu waa luuqada kuma hadle.
Yaa.
Hargeysa iyo Boor, inta Hargeysa iyo Boor.
Waa saxin adeertay. Qofka marka hore waa la iska wareystaa. Waxaa jira dad badan oo reerkiinaas oo meelahaas galgalo oo
Dee meelahaasaanu galgalay nama odhanaya, reerkii buu sheegtay dee reerkii sidan uma hadlaan.
Maya, iyadoo ku qabanaysa way la taqaanaa, moogtahay dee.
Kuwa reer kala beeri meelaha horta koodhiya gabi leeyahay.
Dee haa.
Dee lahjadan maamooyin xagaa laga isticmaalaa?
Iminka Hargeysa iyo xitaa Boorama isku lahjad maa, aniga bartay.
Aa, Gabila iyo Booramaan isku lahjad ahayn, maxaad Hargeysa ka sheegi?
Walla.
Waleeye bile.
Huna yaa yidhaha walaal horta.
Nayaadhahe, nayaadhahe, nala qabsay isaan iyo
Anigoo kale, anigoo kaliya waa ma garanaysaa?
Odo ma reer Ceergaabaa tahay walaalo?
Wallaahi.
Ma anigu?
Maya, inanta kale aan sheegay.
Caawa werwer baaway.
Inanta warwaraysa, ma reer Ceergaabaa tahay?
Haa haa.
Ma Habar Jeclaa?
Haa haa.
Ma Habar Jeclaa ordaya iyaga?
Annaga xataa nama soo raadsanayaan, laakiin
Wallaahi waa tii Habar Jeclada dhan. Ha dee
Inaad habar jecladaa kuu soo ordaysiiyo kuwan kale waa kala laba, hadda iska fiirso.
Kuwe?
Habar jecladu imika inay laba u kala baxday soo ma ogid?
Ha, niyo Habar
Niyo Habar Jeclo ayaa waxaan ku uri iyaga ku ordaysay.
Ha, waa kuwa la niikinaya dee.
Haa, nayu Habar Jeclo.
Niyo Habar Jeclaa u niikisa walaale kala baro.
Meeshana nayu Habar Jecladaasaa ka buuxda, ma garato.
Haa.
Maya, dantooda ma yaqaanaa Habar Jecla inaade imisaan hadlay anaga isku filan.
Habar Jeclo magacanuun adu ha eeganine, niyuu Habar Jeclo iyo Habar Jecladii caadiga ahayd bay kala
Alla inaad anaga isku filan baa lahayd nahoy, niikada iska day, maxaa idinka galay inaad idinku isdifaaca? Waa kuwa imika hadhow iyagaa la dilaya, waad arki doontaa intay soo daayaan baa iyaga la tooganaya, la qaqabanaya.
Haddaad ku tiray ka hadhana.
In adeer Anaga cidnana qaqaban maysee.
Ma aragtay degane Ceergaabaha?
In adeer la isqa qaban maayo, waa la isyaqaanaaye.
Degane.
Ciidan Chinese baa jooga oo waxaan kugu iri aakhiro ugu tuuraye, cidna lama qaqabanayo, laakiin waxaa jirta dee mar haddii gurigaaga lasoo galo, hubkii lasoo dhigtay, waa lagaa adagyahay, soo ma og?
Iminka Ceergaabo Degane, iminka Ceergaabo Habar Jeclaa ugu badan, haddana weligood iyagoo sheeganay ma aragta oo leh soo taagan muraayadoo le annagaa le waaba laga qaaday.
Mayde Mayde reerkani faanka imika shaarkaad xidhantay kugu qabsanayaan.
Maalintii dhaweytoole eeg hadda beerta xurriyadda weyn ee laisugu yimaado Michael Mariamaa sameeyey ina Michael.
Ha, Michael Mariam baa jooga.
Biyaha magaalada Michael Mariamaa sameeyey, wadooyinka magaalada isagaa Haddana waxay ku leeyihiin, haddana waxay ku odhanayaan dadkii martida ahaa waa iska baxayaan, waa iska baxayaan.
Waa aniga ka hadlaya iminka taariikhda librariga. Dee waa idin kale idinka arkay.
Halka Toonka maaragtay, toonka magaalada, guryaha magaalada toonkeeda ku yaala. Haadha, annagaa iska leh.
Udruxuun baa leh.
Haa, iyo
Haddana weligood hadli maayaan dadka Habar Jeclo. Waxa dhagaha lagaga riday annagaa le Muse Ismaaciil Ceerigaabaa le, iyagu hadli maayaan. Waxaad moodaa bayna qariib yihiinba hadda iyagaa
Odayga yare waxaan ku uri 4-tii sane u dambeysay la yidhi daaya, waa oday weyne.
Waa odaygee.
Unbayba ismoodeenba.
Waa odagee.
Odaygana maxay ahay maayarka ah?
Intii inaad degana intii Somaliland jirto odaygan qabtay ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iyo wixii kasii horreeyay.
Dee haa lagama wareejiyo, waxaa la yidhi waa oday weyne, iska daaye.
Haa, dee waxaa dhalay kuwanaa dhalay dee imika meesha soo gelaya. Talabaada ilaa iyo Ingiriiskii ilaa 1950gii ilaa 1920gii Habar Jeclaa maayar meesha ka hayn jirtay. Hadda waa laga dhexel wareejiyey, dee iyagoo fadhiya la dhexel wareejiyey, ma hadlayaan. Waa sida
Raggii joogi jira rag ahaa ma jiraan magaceediyo. Waa waxaan waa waxaan
Ilaa baan ku ilaa baan ku dad iminka Ingiriiska librariga aragtay Michael Mariano iyo dadkaas iyo waa wada Habar Jecla. Waxaa ku qoran Ceergaabo markaad iminka istiraahid historiga Sanaag baad saasay wada qoran yihiin. Iyagu qof Habar Jeclo Ceergaabo oranaya annagaa.
Jeclada laguu sheegayo Michael Mariamaa sameeyey, soo ma
Ha, isagaa sameeyey, absolutely. Weligood hadli maayo, oranaya annaga Ceergaabo annagaa leh. Iyagu waxa Muuse Ismaaciil baa leh. Ha, waxay kula iminka
Ingiriiskii xataa weydiiyo ku yidhi war heer Habar Jeclada
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ee, iminka Ingiriiska inaad joogo Ingiriiska oo dhan inay Ceergaabo Habar Jeclo samaysaa ku qoran bugaagta macalin librariyada. Haddana iminka qof Habar Yunis hadaa ku xunay Muuse Ismaaciil baa leh Ceergaabo, waad la yaabaysaaba.
Mataqaanaa waxa u leeyihiin waa deegaanka caanaleyda, maaragtay, caanaleyda oo hareeraha ka xiga oo magaalooyinka deegaanka dee sida daaqsinta maaragtay oo kale ayay ku sheeganayaan.
Ayay iyagu leeyihin.
Ayay si daaqsinta dhinaca waqooyigay ka degan yihiin daaqsinta, galbeedkana annakaa degan, barigana waxaa degan Daaroodka.
Marka
Ayagu xaggaa waxay kasii xigaan 70 kilomitir ay xaggaa ka xigaan.
Buurta Daalo, Daalo ya buurta Daalo iyo halka ayaa degan, buurta quruxda badan leeyahay.
Ayagaa degan.
Halka maydhna maydh Soomaali Habar Jecel lahayn maydh mise xiis bay lahayd awal?
Anagu xiis baan leenahay meesha dahabka laga helaa.
Halka dahabka laga helaa. Idinka amaba taajiri lahaydeen, maxaa idin wareeriyey, idin daba dhigay reerahan?
Maya wallaahi bilaahi, horta dee dahabkii waa tii laysku weeraro, hadeer moodkii in dahab laga gurayo in kale.
Yaa soo weeraray? Yaa idin weeraray?
Laysku weeraray dagaaladan iyo waxaana waatay dee soo cusboonaadeen iyo doorashadii iyo waxaas.
Oo yaa idin weeraray? Dowladda.
Maya dee heerahaas unba heerahaas
Waa la idin weeraraysa, dhulkiina maaha, dhulkiina yaa laydinka qaadina. Hadla oo xataa annagaa leh. Weligiin idinkoo hadlaya arki mayso Ceergaabo qof ka hadlaya Habar Jecla.
Dee anagu dad iska maaragtay xadaariyiin aan nahay, laakiin dadka dhowaan soo galkaa qaylinayo moogta.
Dee saasaa dhulka la iskaga qaada moogta, qayladaasaa laga idinkaga qaaday. Iminkana waa kuwa idiin soo hogaaminaya kuwan dee.
Dhowaan soo baxa qaylinaayo, ma fahanti, anagu ma
Iminka maxaa iminka haddii iminka magaalada dhexdeeda laga dagaalamo niman qori
Ilbaxnimada kusoo horreysaan nahay oo iska aamusan annaga iyo Muuse Caraa.
Absolutely, Udruxmiin baa ta inaadeer.
Haa.
Haa, Udruxmiinka waa dadka asal lahaa meesha, waa reerka Habar Jecel ugu reer magaalsan.
Hayna adeere, wallaahi dee xaaladeedaas meesha ma wanaagsana.
Iska celiya idinkuna dee Dhulkiina difaacda uun.
Caawana waa taas.
Ee waxaa idinku daran niman qoryale marka meesha laidiin soo geliyo, dee dadka bay laynayaan.
Haa, sidii maalintii dhaweytaa la samaynayaa, guryaha dadka laga soo rasaasanaya, guri haddii lagaa soo taagtana waad dhimanaysaa.
Maya walaala, eeg in wax reerkan waxay marka hore heshiis soo wada galeen odayaashii, dabadeedna ballantii baa meesha taalla. Ballantii hadday taallana imika ninkan ciraa meesha qabsaday, sheekadii way ku adkaatay. Marka waxa weeyaan iyagu waxay taagan yihiin qolada Daaroodku, waar heedhe, sida Gaalkacyo kale inoo kala qaybiya. Ama wada joogna aan meeshii haddaad hesheen inoo
Dee meesha
Naa waxaasi ma Naa waxaasi ma jira, afar guri bay ku leeyihiin kowdhe.
kala qaybiya. Wallahi saasay u socdaan iyagu.
Dee waxa lagu leeyahay deganay afar guri ay ku leeyihiin meesha degaan ba ku fala walaal.
Dee deganay walaal, meesha ma laha.
Saasoo socda.
Eeg, ma lehe, laakiin waa fikradooda baan kuleeyahay.
Afar guri ay ku leeyihiin inta ka shisheysoo dhan ilaa
Waardi xitaa daantay degan yihiin waxaa la degan maxay ahaydeen Qalanjoy bisam, maxaa la dhahaa, Basambuur miyaa la dhahaa, reerka Durxuminka ka degan.
Haye, idinku waxaad fahantaan imika kuma odhanayaan annagaa wadale, waxay ku leeyihiin intayada sidaa
Anagu si fiican deganahay.
Ma in maba jirta Ah, iyaga eeg, maba jirtaba, in baan jirinba.
Gaalkacyaha naloo jaro.
Eeg, haddii hadda laba daamood sida Burco kale ahaan leedahaa, laakiin daantan ay sheegayaan waxaa la degan niman Muuse Ismaaciil ka degay oo jiliba iyo niman ka Haa, reer Xaamid maxaad waalantahay?
Heer Xaamid oo dhan baa la degay, heer Xaamid oo dhan baa la degay.
Waa adigoo haddeerta yidhahda xaafadan kaasii jeedi, tan kaasii jeediyo, tan kugu sii jeediyo, waxoo dhanba waa reerihii halkan, oo dhanba waa reerihii halkan.
Iyo nimada Durxumiga la degan.
Gurigan baad gelaysaa, reer Xaamud baad degan, kan baad degaysaa, waxaad degan nimankan leenaaleeye Axmed, haddana kan baad degaysaa, waxaad degan nimankan Warsangeli, haddana kan baad kii Isaaq baad degan, haddana kan kale degan. Ma aha de xaafad isku dhex daadsanoo yar.
Dee xitaa deganay guryaha waxaa waa laga kireeyey.
Markaasay sheeganayaan haddaba taa laftirkeeday sheeganayaan guriga.
Guryuhuna waa baryahooda, waa kiro, meelaha degan yihiin. Ah, ma sheegan karaan. Waa meesha waxa weeye xitaa ma go'i karto, maa meel go'aysa xitaa guryuhu waa kiro, majoritygoodu waa kiro.
Xitaa deganay guryaha
Hadda reerkan way isla
Ah, waa
Waaba sii dhaafsan yihiin.
dhowrayaan Muuse Ismaaciilku iyo
Walaala, nimankanaa soo hogaaminaya, maxaa la samayn?
Xaggaasaa loo sii dhaafsan yahay. Fiiri, xaggaasaa loo sii dhaafsan yahay wadda ay maraan hadda haddii maanta wadada laga xiro wadda ay marayaan meeliya.
War maya, innagaa daynayna, cagaf baa la gelin karaa. Deganay cagafkaa gebigooda la gelin karaa. Ya.
Eeg walaala, waxaa la arkayaa nimankii inay fadhiisan waayeen, inay meel walba dagaal ku wadaan.
Masalan dheh. Madara dheh. Meeshaasoo dhan waxa degan Muuse Ismaaciilka degan.
Cagaf iyo wax walba hala geliyo hadday daacadnimo jirto weeyaan. Lama gelinayo dee niman baa wataa.
Daacadnimo ma jirto.
Hadday daacad jirto waa inay raraan oo meesha ka raraan.
Maya, way wataan, way wataan.
Horta marka hore iyagaa soo dejiya meesha Muuse Ismaaciilkaa soo dejiyey.
Ah, way imikana iyagunbaa wata walaal, waxba yaan la isweydiin, yaan la isweydiin.
Haddana wadashada xitaa haddii maanta la doonayo in cagaf la geliyo guryahooda waa la gelin karaa, laakiin aad filinkan ma
Dee degana dee isku filaya guryaha ma laha.
Na berigii berigii heshiisku dhacaya isku filane.
Ha.
Isku filane markii heshiisku dhacayay waxaa la dhahay nimankaaga inaan isku soo celinin, guryahoodana ha loo qiimeeyo bes.
Haa.
Inaan isku soo celin dhibtii ina gaadhay mid dambe yay nooga dambayn.
Iyagaa diiday de iyagaa diiday.
Haddana waa la soo ceshay.
Ha, nimankanaa wata mar walba.
Haddana waa la soo ceshay.
Guryaha sokada inaad waa laga kireeyey guryaha, waa kiro sokada.
Hadday wataan miyaa u joojinaya dee? Wadashadooda miyaa loo joojinaya? Waad wadataan miya dee ismacaysa? Lama ismacayo dee, danigooday u wataa.
Dasootaa maantaba ku qadhaadh.
Danigooday u wataa, waa la isdilaya miyo.
Hadda marka Talabaad sokole guryahana waa laga kireeyey leeyihiin, haddana waxay leeyihiin ma saarayno, waa fahmi waa.
May, guryaha lagama kiran, guryo hantiya way ku leeyihiin walaale, laakiin dee sida magaaladu u badan tahay, magaalada sagaal beelood baa dega. Waxaa degta beesha Gabooye, waxaa dega Jibraahiil.
Maya, waxa ha tirsane ma garanaysaa?
Inagu soo kuwaasna Nagu qabsanay.
Majority-ga waxaa nagu soo tirin anaga majority-ga ma garan iyo minority baa la kala yidhahaa.
Dee ma dhegeyso ilaa iyo waa dad muslimiin oo hanti kule magaalada, ma ogtahay?
Majority-ga Maya, dadka badan baa
Laakiin in
Waad haade Qalanjay wala shaydaanka iska naar Muslim lahayn.
Maya, waxaas ma jiraane. Dadka badan isaaqa badan, isaaqa meesha leh.
Muslimku waa waxa muslimku waa waxa laynagu haystee hadda annagaa leh.
Waxaasaa lagu haystaa daaya Gabooye waxa nagu soo dhisaysan.
Dadka waxba lama soo dhaweeyo. Dadka haddaad soo dhaweysato way futaday kaaga xaaraya.
Wallaahi in la soo dhaweeyo maa sababtu tahay waa berrito kula lihi weeye.
Dhulka
Haade Waa kuleelihii weeyaan niyow.
Dhulkaaga kaa qaaday, dadka lama soo dhaweeyo imika. Waxaa ha tirsan Waxa ha tirsanin majority-ga dunidu ku xisaabtantaa waxa iyo
May, majority-ga waa ku xisaabtantaa, iyaguba beeray ku leeyihiin, degmooyin waxay ku leeyihiin guryo ku leeyihiin, hanti bay ku leeyihiin, ma fahantay?
weligood baa ku yeeshaan laakiin idinkaa ka badan.
Laakiin deegaan hadda la yidhaahdo tuuladaasay leeyihiin ma jirto oo magaalada hareeraheeda.
Dee way kugu qabsanayaan intay isbiirbiirsadaan waxaanaad imika tirinaysid waa lagugu qabsanaya.
Eeg, beenta marka lagu celceliyo lagu celceliyo run bay isku bedeshay.
Unbay moodaysaa.
Haa, run bay
Markaad tiraa imika
Wallaahi gobolka markii la dhaho waxa degan dad badan baa degan, dad badan baa degan.
Dadka xagee ka yimaadeen marka? Ina meesha Isaaq baa lahaan jiray, xagee ka yimaadeen? Originaalkii ilaa Ingiriiskii Isaaq baa lahaa meesha.
Maya, maya, xow maa hiila anigu.
Anigu walaalo Garxajis cidina u hiilin mayso, Garxajis balaayaa ku dhacday.
Waa kuwa cadowga caawa soo xoreysta oo la yaaban yahay madax xanuun, wallahi billahi.
Na way ka baqaan, way ka baqaan reerka, way ixtiraamaan, way ka baqaan.
Isku filan imsa sanay la deganaa reerkani.
Laba cisho. 2 cisho nabad bay ahayd kowdhe, waa iska yara seexda, waxaan sii waa nabad iska is yara nab kowdhe, caawaba waxa soo kacay.
Aada miyaad dhex joogtaa walaale?
Ma Ceergaabaad joogtaa?
Dee faamiligii soomaha walaalo.
Ma Ceergaabaad joogtaa?
Maya, Caruurteedaaba joogta.
Dhexdeedii bay inanta ku nooshahay.
Haa, dadkeedii baa jooga dee.
Haa.
Damee waxaan moodaya inay meelo kale ka soo hadlayso.
Dee maya.
Way ka hadlaysaa Laakiin waa deegaankeedii dee.
Maya, waan ka maqanahay.
Waa deegaankeeda, haa,
ka dhacaan dee marka ka dhacaan dee marka.
Haa.
Anaa waxaan u qaatay inay saacadanba dhex joogto.
Way dhex joogta, carruurteeda waa dhex joogta.
Maskaxdeedii baa jirtaa, qalbigii waxay nala jooga qolofteedii, laakiin xaggaasay jirtaa.
Haa.
Wallaahi is yarana baan sidhi kowdhe.
Dee waxaad tiraahdaa waxaad usoo guurtaan.
Markaasaan waxaa maqlay. Resortka la yimi fiidiyooyo iyadoo kaabadada la fadhiyo la iska soo duubayo, yaa waaba ku naxay.
Dee Yufla dee meesha meesha yara kale.
Balaway casho yaranas.
Yufla kaalaya dee.
Yaa.
Yufla meesha habar jecladu leedahay ka kaala Yufla. Yufla la oran jiray meesha heesta loo qaaday.
Oo meeshaas Meeshaas mayada guryo dadkan qaada mayada.
Haa.
Ee guryo dhisto halkiina kaalaya.
War Ceerigaaba qof nayaale user baa ku bartay ma imanayo tuulo yaro xun oo silce iska daa.
Teeda kale dadka waxa lagu Dadka waxa lagu sameeyey midda kale gawaaridii qaadi lahayd dadka waa la ganaaxo, waa la wada xereeyey.
Marka ina dadka ina dadka
Jooga guryihiin wax dhibi ma jiraan, jooga guryihiin. Waa la xidhay gawaaridii oo dhan, waa la wada ganaaxay, waa la wada ganaaxay, ganaax baa loo wada jara dadkii xataa.
Oo gor in la fasaxay ahayday qaxaan markay si fiican uga qaxaan.
Marka waxay doonayaan dadka waa ina dadka la laayay doonaya marka waayahay.
Wallaahi waan yaabay haddii madfac qura dadka lagu hogaamiyo bes weeye.
Dee walaal marka idinka dadkana soo daynaya waa tisku filan tiri eriyadaba kama soo dhawaan karaanoo meeshaba isaqa.
Wallaahi nimankaas waxay u jireen maalin dhaweed, wallaahi billahi talaa inaan been sheegin, waxay u jireen 70 kilomitr, waxay joogeen Fiqi Fuliyey joogeen.
Inaabtigayba hadda soo dhiganaya WhatsAppkiisa, waxaan eegayay meeshiisaan eegayo, wuxuu soo dhiganayay gawaadhidii uu kule Ceeri Gaabo 5 daqiiqa kusoo qabanaya misaanku anna ribaleenkaan u galaan ku iri wariyaa ma garabkiiniiba ma inaa ilmaadeeradiin baa idi taakureelaya. Qosol buu igu soo jawaabay soo kuwan wadanka haystaan ku iri.
Wallaahi billahi waxbaa jira, wallaahi billahi waxbaa jira.
Waa Imika kuwa an waxaan ka yaabaya kuwan habar jeclo iska farfadhiya, iyagoo farfadhiya lagu soo hogaaminaya.
Horta isku filanayna su'aal baan ku weydiinayaa adiga hablaaba. Horta inaad wax in laynagu qabsado dhulka innaga iyo inaan iyagu ku qabsano yama fiican?
Dee ma dhulkaagii adiga leedaha lagugu haystaaye, maxamed keeni inaan ku qabsano waxa.
Ha, inaynu inagu ku qabsano baan kuri, inaynu kuwa kooda ku qabsano.
Inaynu ku qabsanno, inaynu kooda ugu tagno.
Oo kooda maxaan ku fadhiya?
Okay, maanta inaga markaa maxaa inaga maqan imka gobolka Togdheer? Waxaan soo degmada ayra Buuhoodle kala baran maaha ay weligu deganaan. Ha, gobolka Togdheer dee degmada Buuhoodle kala baran ee ah badhna Etoobiya yahay, dee badhna inagu aynu degannahay, ma wax kale?
Hasaa u baahan in la soo celiyo hadday.
Okay, gobolka Sool baa inoo soo hadhay soma? Ha, gobolka Sool la ya.
Ceeri Gaabaynu ka hadlayna, Ceeri Gaabo.
Buuhoodle kama hadlayna.
Erigaba horta inaad wax taas caqliga ma gasho inaad, waayo wuxuu yidhi dhegtaa feerkaa ma galaa buu ku yidhi inaad waayo 200 dee hadday habar jecla soo daysid dee wey Haddii Isaaq soo daayo dee.
Way gashaayo dee nimankii la qabqabtay.
Sawiraya maanta sawiradu socdaan.
Marka baabuurtii lala baxsaday.
Inaad haddii inaad dhegeyso inaad haddii Isaaq soo daayo oo uu ku soo daayo magaalada.
Yaa uu soo daayo uu ku
Dee waa taas waa marxalad gaar ah, anagu dee waxba waxana sheegi karin ha.
Waadna maqlay.
Wataa waar Muuse Ismaaciil way soo daayeen baa.
Maxaa khaldan?
Haa, dee waa qoriga kuri dee haddaan Isaaq soo waniga uri kuri dee haddaan la soo dayn dee waa magaalada ku xeernayn inaad, waayo xaggaan 64 kilomitir oo UBA baa dee inaadan Warsangeluu soo jooga, xaggana 96 kilomitir bay isu jiraan.
Waxaa niyo iska daayo ani way reerkii waa nimankii waa la sii daayay, niman qalasaabaa hadda yimid oo jooga meesha.
Haye.
War jawiyow, maanta xaggaad ka dhacdeen saakacaha waa idi waayey.
Ku soco.
Isku filana iyagoo kaabada isku soo sawiraya maaragta caawa.
Haa, waan kuu joogay.
Caawa warkeen de warkeen waad maqneed maqneede.
Hadee war waxa weeyaan hawshii maan ku yar maqnaa kowdhe ma kaa fogeyne hawshii.
Meel kalaad ka istaadhis.
Maya maya, walla iga tay.
Ha.
Caawa waan fahmi waaya, wax sheeko kale waan fahmi waaya, ma aragtay, ayaa hawsha ku jirta.
Haya.
Dokumentariyaaba ku jira la istaawatiinayo isku filanay.
Haye.
Haye.
Oo xaggee xaggiya miya?
Haa, asaa loo yeedhaa la yidhi mogti, dokumentariyaa la daawadsiiyey mogti. Dokumentariyadana la daawadsiinaya waa waxyaalihii markii maaragtay waxay isugu jiraan hawlihii la qaban jiray iyo waxyaaluhu samayn jiray, ma fahantay?
Haye.
Saacad iyo bar weeyaan baa lagu leeyahay dokumentarigu, moogti.
Haye.
Marka odaygu wuu diidan la yidhi, odayga fiita uga dhiibo muusaniyo hawsha baaxaddaa la buuri, horta soo yara aragnayo bal horta waxba noqon mayside, xanuunkana waa iska caafimaadiya.
Documentarigu markaa masagaa la daawadsiiyey?
Haa.
Haye.
Hawsha xanuunkay leedahay moogtay iyo waxyaalahay samayn jireen dee ayaa la isugu barbar qabtay.
Haye.
Markaa ma qabanaya buu ku yidhi, niyo anu ma sii wadayo, ma fahantay? Markaa Saleebaan baa lagu yidhi hawsha adaa qaadanaya, niyo dib isugu noqo.
Haye.
Waa isagay soo fadhiisatay Saleebaan, madaxweyne ku-xigeenka lama ogola in loo dhiibo xil xataa.
Haa, lama dhaarina.
No, waa loo diiday madaxweyne ku-xigeenka, waxaa la yidhi ma wada karana kariniyo, asaaba ka liita baa lagu leeyahay.
Haya, nasaleebaan fuulaaba aniga ii fiican.
Kanaynu
Haya.
Kanaynu arkayna isagaaba ka liita.
Walla salaamaan baa kusoo baxaya meesha. Kusoo baxaya meesha.
Ayaan kuwan.
Wallaahi Saleebaan uu qalmaa koo, dhegeysta, dhegeysta, runta Ilaahay
Haa.
Waaye, ma doorasho kalaynu galnaa? Waa sidee? Maxaa odaygii cambe maxaa helay?
Mane waxbay ka shakisan yihiin, waxbay dareemeen nimankan, waxbay no malaa waa halkan isku filan, malaa dhaartan ma aragtay ayuu diidan yahay baan anu.
Ha, dhaartuu ka baqaya walaalo.
Ma jirto wadnaha.
Dee dhaarta siduu uga baqaya intaasuu
Salaamu calaykum, isku filanay.
Yaa calaykum salaam adeer. Waayo walaa ma dhaaran.
Iminka kaalay maanta dee madaxweyne shirka uu qabtay waxa muxuu yidhi dee horta xisbiga Wadani waxaan leeyahay dee horta miyaan idinku dhaaranaa?
Jawi, maxaa dhacay? Documentariga waa maxay? Documentariga soo maxay yidhahdeen baa tidhi?
Waxaan documentariga keenaan waa ka shakisanaya niyo, anu waa fahmi waayay.
Markaa documentariga ma waxaa laga duubay, waxaa dhigay daaniyey in xisbiga cusub yaa loo la daawatiinayay.
Telefoonkaa duubi jiray dokumentiyada wixii.
No, Documentarigan waa mid shaqadii dowladdu qaban jirtay ee baaxadda lahayd oo cuslayd iyo waxyaaluhu samayn jiray baa la isugu barbar qabtay.
Jireen xisbigan Wadani.
Sirdoonku hadda wuxuu hayaa xabadda caanaha maaragtay, Laascaanadu waxay ka marayso, waxay Buuhoodle ka marayso, waxa aanu gacanta ku hayn ma jirto. Khamriga la soo
Markaa markuu daawaday muu diiday?
Xanuun buu ku meeraysaa nin, waxbay ka shakisay nimankan waa niman hore horta.
Xanuunka ilaa maalintii ay heleen buu xanuunsan yahay, xanuunka miduu ka dawado munahayn.
Ma uu qalan yahay baa nin wadnaha qalan.
Hadduu qalaya ma soo waa
Waaye nin kale oo haddaba may soo xurshaan waaye.
Pacemaker baa ku jira, maxaa ka micnaa daa isaga jiro dad soo kuwa dadka ku jira ay
Oo kursiga waxaa lagu soo gabagabeyey oo kursiga dhibka usoo martay, oo kursiga dhibka usoo martay.
Waa runta iska filanay, I'm tired of it.
Dadku soo
Waxa ku jira in pacemaker baa ku jira baa yidhi. Pacemaker ku jira, dadku waa iska shaqeeyaan.
Waxaa lagu yidhi Sheekada waxaa lagu soo gabagabeeyey waa kursiga cadaabta usoo martay.
Soo alamiteen bay keeneen oo wadnuhu xanuunaya miyaa? Dee anigu wararkii in keliyo lagu sidee maxaa qaldan?
Maxaa tidhi, jawiyow?
Waxaa lagu yidhi niyo kursiga dhibtaa usoo martay dhibtaa nagu eegeysay weeyaanay adkaysanaya oo xanuunka waa
Waa run, ha adkaysto oo ha dhaarto, ha qabsado.
Marka dhaarta ninkan dhaarta nimankan waxbay ka shakisan yihiin sababta barnaamijkan keenay.
Maruu yidhaahdo Muuse waxaan tegaya xashkiga waqtiga ii dheere, iyo maruu yidhaahdo
Hadda 6 bilood buu kusoo gabagabeeya la yidhi.
6 months ii dhib, hadda noocaas wax lagu hadlaa waa ha loo dhiibo.
Hadda 6 bilood markii ugu dambeysay 6 bilood buu kusoo gabagabeeyey maya buu yidhi niyo Muuse Saleebaan
Muuse xataa xashkuu diiday, cimraduu diiday Muuse.
Ha, cimradu diiday, ha.
Xataa cimrada wuu diiday, cimraan tagaya buu yidhi, waa
January ii wareeji buu yidhi ka
ha cimraan tagaya soo noqonaya.
Haa, haddana 6 bilood buu markii ugu dambeysay lasu soo gaadhay may buu yidhi xaaladaydi de maxaa aniga xaaladayga khuseeyay buu yidhi, waqtigii way gaadhay way gaadhay.
Dee Xaaladan hadduuna fit ahayn malaha odayg waa laga qaranayaa, da sariir buu yaalla hadda. How come he's fit u yahay haddana?
Horta dhegeysi walaal, xitaa berigii markuu xitaa doorashada ku jira dee muu alamiitay jira, maanaan arag yacniga xitaa baraha bulshada maanaan ku arag dee isagoo soconaya, isagoo koorad ku tukumaya maan arkaynin.
May wuxuu kusoo Istaagaygu adag iyo istaagaygu adag buu yidhi.
Ha, bukoorad buu gacanta ku haystay qofkuna hadda marka hadduu bukoorad cuskado waa istuu yaa waa Very retire wey.
Wheelchair baa lagu Wheelchair baa lagu fariisiiyey.
Haa wallahi xaaladdiisa.
Very retire waa.
Qofku markuu maaragtay qalitaan uu galo haadhkaa maaragtay wadnaha, had iyo jeer waxaa laga ilaaliyaa waxyaalaha naxdinta oo kale.
Waa run, naxdinta, stresska, waxa dhan waa laga ilaaliyaa.
Barasharka oo kale waa Barashar fara badan inuu qabto looma baahna.
Stresska, wixii stress oo dhan waa laga ilaaliyaa.
Orodkoo kale looma baahna. Istaagga faraha badan oo kale, hadalka badan looma baahna.
Waxyaalahaasoo yacni waa qof keer u baahanuun, ma fahantay? Ninkana wuxuu arkay un hadda markuu sidaa u koray buu wuxuu arkay wax walba kusoo, horta wuxuu arkay waraabayaashii la socday oo la nasiixina.
Waa run. Waa.